Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo maanta shir jiraad ku qabta Muqdisho waxa uu ka hadlay warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey. Warbixintaas oo looga hadlay dhalinyaradii Soomaalida ahaa ee tababarka lagu qaaday dalka Eritrea, kuwaas oo warbixintu sheegayso in ay ka barbar dagaalameen dagaaladii ka socday gobolka Tigray ee Itoobiya. Warbixintaas markii ay soo baxday kadib waxa uu ka hadlay hogaamiyaha warbixintaasi soo baxday, isagoo eedan u jeediyey madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna musharax madaxweyne ayaa maanta shir jiraad ku qabtay Muqdisho. Waxa uu shirkiis jiraad kaga hadlay xaaladaha soo kordhay ee ku aadan askartii tababarka lagu qaaday dalka Eritrea oo muddooyinkii ugu dambeeyey warkooda lala'aa, oo ay waalidiin Soomaaliyeed sheegeen in caruurtooda oo askarta ka mid ahaa in warkooda la-yihiin. Ayaa waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in maanta ay caddaatay kadib markii warqad ay kasoo baxday Qaramada Midoobay hay-adda arrimaha xuquuqul insaanka ee hoos tagta Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Waxa uu sheegay in warbixinta kasoo baxday Qaramada Midoobey ee lagu sheegay in askartaasi Soomaalida ah ee laga soo saaray xeryaha tababarka ay ku jireen ee dalka Eritrea ay qayb ka qaateen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree.
Maanta waxaa soo baxay oo caddaatay in ciidankaas ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreega ah. Haddaba way dhammaatay xilligii la isku qarinayey daaha gadaashiisa ama laga dhuumanayay mas-uuliyadda, way dhammaatay. Waxaan dalbanaynaa in waalidiinta jawaab la siiyo. Waxaan dalbanaynaa in wiilashii Soomaaliyeed iyo gabdhihii loo qaaday dalka Eritrea ay dowladda ka jawaabto. Waan ogeyn, horena waa u sheegnay, waa ku celcelinay, laakiin haddeertaan waxaa soo baxday warbixin caalami ah oo Qaramadii Midoobay ka soo baxday oo arrintii ka markhaati kacaysa.
Hogaamiye Warsame ayaa waxa uu mas-uuliyadda dhibaatooyinkaa soo baxay ee lasoo sheegayo in askartii iminka ay dagaaladaasi ka qayb qaateen waxa uu dusha kaga tuuray madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inuu rabo inuu isku qariyo doorashada uu raadinayana ku qariyo dembiyada uu dalkan ka galay, oo ay ka mid tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed uu dagaal ugu diray deegaano kale oo ka baxsan Soomaaliya. Arrintaasna arrin ka baxsanayo la xisaabtankeedii mas-uuliyaddeed inaysan ahayn.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa fariin u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in iminka waalidiinta Soomaaliyeed jawaab ay siiyaan.
Waxaan rabaa inaan la hadla ra-iisul wasaaraha Roble oo hadda mas-uulka ah amniga dalka, laguna wareejiyey meel fagaara iyo madal qaran intaba. Waxaan rabnaa inuu waalidiinta la kulmo. Waxaan rabnaa inuu jawaab ka bixiyo ciidankaas Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee la qaaday meesha ay jiraan. Waxaan rabnaa inuu arrintaas ka gabanin oo bannaanka usoo istaago oo caddeeyo mowqifkiisa arrintaas ku aadan, maadaama hadda asaga uu ka yahay dalka ra-iisul wasaare, xukuumaddiisana ay tahay xukuumadda xilgaarsiinta loo igmaday, inuu arrintaas soo istaago oo ka hadlo oo mowqifkiisa ku aadan u caddeeyo, la gurmado waalidiintaas, la raadiyo ubadkoodii iyo ilmahoodii meeshaas loo qaaday inuu la raadiyo. Waxaan kaloo ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaran, xubnaha dadka ka ah dowlad goboleedyada ay ku jiraan, sidaasoo kale inay mas-uuliyaddooda qaataan.
Salebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.